Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walba ood naga daawanaysaan iyo xilli walba oo aad ku sugan tihiin. Halkan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, stuudiyaanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Dabcan waxaan ku kulanay barnaamijkii Hal Adayg, waxaana maanta barnaamijka marti iigu noqon doona Ibraahim Aadan Qoobey oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee qaaradda America. Waxaanan ka wareysan doonaa xaalado badan oo ku geedaaman xisbiga iyo sidoo kaleba siyaasadiisa, haddii ay tahay tan Maraykanka iyo sidoo kaleba tan wadanka. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Ibraahim Aadan Qoobey. Soo dhawaayan kuleeyahay.
Waad mahadsan tahay, Irshaad iyo Horn Cable TV, aad baan u dhawahay.
Ugu horeyn Ibraahim, intaanaan su-aalaheena aanan u gudagelin, bal horta waxaan jeclaan lahaa in aad naskaayo barto, anigoo ujeeda dhanka siyaasadda, maaha dhanka dabcan magaalada waad nala degan tahay Ibrahim Aadan Qoobey, waan naqaanaa, balse siyaasadaada ayaan jeclaa intaanan su-aalahayga aan u gudagelin inaad bal xoogaa nala wadaagto.
Horta waad mahadsan tahay, Irshaad. Aniga Ibraahim Aadan waxaan ahay nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Laba xisbaan intii aan dee kaalin qaaday taageeray. Mid wuxuu ahaa xisbigii UDUB, ka labaadna waa Wadani. Marka Wadani 6dii Oktoobar 2011kii baan anigu si voluntary xafladii lagaga dhawaaqay u tegay. Dabeetana halkaasaan kaga biiray, cid iguma yeedhin Wadani inaan ka mid noqdo. Sidii baan Wadani u ahay. Iminkana waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Mareykanka.
Waayahay, bal warbixin kooban waxaad naga siisaa, Ibraahim, waxyaabaha aad qabatay ama kuu qabsoomay tan iyo intii lagu magacaabay xisbiga guddoomiyaha xisbiga Maraykanka ee Wadani.
Aniga waxaa la magacaabay 19kii January ee sanadkan 2020. Xisbigu si doorashadii u dhacay Maraykanku waxaa bilaa guddoomiye, laakiin waxaa soo maray laba guddoomiye igu horreeyey. Mid waxay ahayd Marwo Maro Fadhin oo xilliga ururka ahaa muddo dheer guddoomiye ka ahayd ilaa 2017kii, 17kii bishii labaad ilaa iyo 18kii bishii labaadna Maxamed Aadan Tarba guddoomiye ka ahaa. Marka saa muuqata muddo 2 sano ku dhow buu xisbiga guulaa guddoomiyaha markuu iscasilay guddoomiye iga horreeyey. Marka waad garan kartaa dee taageerayaal halkan ku jiray oo 2 sanana bilaa guddoomiye ahaa xisbigu kala yar daatay. Laakiin hadda dadaal badan baan sameynay, gobolladii dhan waan soo celinay. Shan gobol baan ka dhisay guddiyo, ilaa lix gobol oo kalena way soo socdaan guddiyadiisii iyo structure kale xisbiga ee guddiyadii guud ee Mareykanka iyo guddiyadiisii fulinta iyo guddiyadii dhaqaalaha iyo abaabulka iyo de waxaan u diyaarinaya xisbigu inuu noqdo xisbi Mareykanka jira oo taageera xarunta guud ee wadankii joogta.
Waa hagaag. Ibraahim, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa jirta oon weli ka warqabnaa in xisbiga Wadani uu kasoo kabsan layahay guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii 2017kii. Arrimahaasi waxaad ku sabeyn kartaa waad maranaysaa?
Horta dee xisbigu laba doorasho galintu jiray. Doorashadii ururka uu kaga soo baxay uu xisbiga ku noqday waxay tii golayaasha deegaanka. Marka wuxuu la galay toddoba urur, wuxuu ka mid noqday saddexdii soo baxay. Marka doorashadii madaxtinimo ee 2017kii waxay tii ugu horreysay uu doorasho galo. Dabcan waa aragnimo daro waxay noqonaysaa sababta koowaad. Sababta labaadna dee xisbigan la tartamaynay iyo dowladdiisii iyo madaxweynihii hore ee Silaanyo qayb ka ahaa ama guusha Kulmiye aan u nisbeyn karo anigu. Nidaamkiina doorasho khalkhal ku jiro, musuq ku badan, diiwaangelimaha codbixiyaasha oo markasta marka diiwaangelin la sameeyo dib looga cawdo ama xisbiyadu ka cawdaan ama inta badan la odhanin waxaa weeyaan dadkii la rabay in la diiwaangeliyo si sax loo diiwaangeliyey ayaan dhicin. Warqadihii iyo commissionkii xilligaa joogayoo magaranaysaye isagu laftiisu xogtii commissionka banaanka uga baxday ama xogtii doorashadu. Waxyaalahaas ma horta dee anugaan doorashadii u malaynayaa, laakiin inaan kasoo kaban weyno ima muuqato. Dee 2 sano iyo barba hadda laga joogaayo xisbigu waanu study gareeyey, waanu daraaseeyey, waxyaalahaas dhan baa soo baxay inay ahayd guuldaradii qayb ka ahayd iyo waayaaragnimo darada xoogaa doorashadii koowaad ugala ahayd. Intaas ma odhan karaa, wax kala odhan karaa ma jirto.
Waayahay, dadka inta badan idin dhaliila ama siyaasadda ka hadla xisbiga Wadani waxay ku tilmaamaan in haatanba xisbiga Wadani aanu mucaarid ahayn oo uu yahay muxaafid ama uu la shaqeeyo xukuumadda.
Arrintaa iyada maxaad kaga jawaabi kartaa?
Horta mucaaradadan dadkeena waxay kaga soo qiyaas qaataan Kulmiye 2008 iyo 2003 intii u dhexaysay, oo Kulmiye uu ahaa xisbi mucaarid oo adag oo maaragtay. Laakiin Kulmiye maxaa u suurtageliyey inuu noqdo xisbi awooddaa leh ama mucaaradadiisu muuqato? Xisbigii waddanka ka talinayay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa wuxuu ahaa madaxweynaha qol inuu dalku noqdo dal ku dhaqma institutions iyo law iyo sharci iyo dowladda mu'asasaada ayuu ahaa. Madaxweyne ogol buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne ogol dalku inuu mucaarad yeesho oo la dhaliilo oo maaragtay wax laga sheego, siyaasadii laga hor yimaado. Kulmiye marka horta waxay haystay saaxadda taladii dalka ninkii hayay ogolaa in lala tartamo. Tusaale fiican baan ku siinayaayo, doorasho baarlamaanka markii la galay ee ay soo baxeen xildhibaanadan guddoomiye Cirro ka mid ahaa, shir guddoon golaha wakiilada mucaaradku waxay ku doorteen meelaan xarunta golaha wakiilada ahayn. Iyagaa isu soo doortay Cabdiraxmaan Ciro Wicid ka socday iyo Baashe iyo Samaale oo Kulmiye ka socday baa la doortay. Madaxweyne xilligaa joogay uu tanaasulay, isagoo watay musharaxiin shir guddoonka baarlamaanka ku tartami karaysa ayuu tanaasulay. Wuxuu yidhi haddii aynu dowladda hay'adaheedii kala duwanaa sharci dejinta ha hogaamiyaan mucaaridka, anna xukuumaddan hoggaaminaya, garsoorka waa inoo dhexe. Markaa dee horta mucaaradadeeda la dhaliilaya waxa weeyaan Kulmiye ayaan isagu marnaba ogolayn saaxad mucaarad oo wax lagaga dhaliilo, laakiin inta xisbiga u hadlaa mana aamuso. Dhaliil kasta iyo dhacdo kasta waddanka ka dhacda waanu sheegnaa, laakiin Kulmiye ma ogola inaan muujino mucaaradadeeda oo si weliba xoog soo muujino. Anaguna dalkan u turinaya dadka taageerayaasheeda in ilmo Somaliland dhintana ma rabno, in ilmo yar iska xidhna ma rabno.
Waayahay, maxaad ku qancinaysaan dadka jecel in la bedelo siyaasadda ama hogaanka xisbiga oo kale, oo in badan ay yidhaahdaan in xisbiga Wadani ay ku tilmaamaanba dhaliisha ugu badan ee la soo jeediyaa inay tahay un xisbi hal cid ama hal reer matalaya oo aan u baahsanayn ama aan u faafin weli in layska wada dhex arko?
Horta waa kala laba xisbiga iyo deegaanka. Dhaqan Somaliland wuu iska jiraa. Haddii xisbiga madaxa u sarreeyo horta deegaankiisa ma bata inay taageeraan ama codka siiyaan. Laakiin innaga dee waxaan doonaya dib ugu noqono constitution. Wuxuu qorayaa nidaamka siyaasadeed Somaliland waa saddex xisbi. Markaa saddex xisbi qaran weeye. Waxaa reeban xisbi reere leeyihiin, waxaa reeban xisbi gobole leeyihiin. Marka horta dee taasi waa iska dhaqankeenii Soomaalida oo inuu musharaxaas taageeradiisa badan 60% ay noqdaan qofka xisbiga madaxda ka ah. Hase yeeshee anu madaxda wadan markan eego, waxaa ugu sarreeya imika hadda sida la yaqaano saddex nin. Mid waa Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga, ka labaadna waa Cabdiqaadir Jirde oo guddoomiyaha kumaalgaarkaya, ka saddexaadna waa Xirsi. Marka horta haddaad labadaa nin profilekooda eegto, Jirde iyo haddaad eegto Ciro, Jirdana wuxuu ka suntan yahay dib u dhiskii waddanka oo dhan laga soo bilaabo 93-kii, hadday dastuur samayn tahay, hadday nabadeyntii beelaha tahay, hadday maaragtay ka soo gudbidii nidaamka beelaha loo soo gudbiyay nidaamka xisbiyada iyo dimuqraadiyasationka markii la bilaabay, waxaasoo dhan ku suntan yahay. Marka waa nin mar kasta maskaxdiisa ay ku jirto tacabkii uu soo maray inaanu baabiinin oonan ka dumin. Cabdiraxmaan ilaa dimuqraadiyadda maanta la bilaabo ku jirayo, isna wuxuu isleeyahay waddan dimuqraadi oo fiican aad hogaamis. Marka turaalahay sameynayaan bay dadku dhalilaan inay niman turaala leeyihiin, niman dadka laxajeclo kale yihiin, niman tacabkoodii aan daadinaynin oo rabin inay meeshii ama qalaas ka dhaco ama buu ka dhaco. Ay maaragtay waxaana waa beed aan qarankeena ilaalinaynaa. Haddii dee Kulmiye buguujiyo, waa inaan fariis ka furfurno, inaan waa rajabinin. Intaas weeyaan ujeedada lagu dhaliilaa.
Waayahay, dabcan waxaa jirtay arrin khilaaf weyn dhalisay oo ku saabsanayd arrintii in Riyaraac ee komishinka doorashooyinka xubin la soo magacaabay ahayd oo uu xisbiga Wadani ka biyo diiday. Marka haatanna waxaa muuqata in xisbiga Wadani uu ogolaaday, iyadoon ka warqabnana in la furay in urur siyaasadeedii ay furmi doonaan. Arrintaasoo kale maxaa keenay in hadda Wadani aqbalo? Ma cabsi jirta awgeed ba mise sababo kale jira?
Horta marka hore commissionkeenu guud ahaan anagu waxaan ka qabnaa fikir. Commissionka sida loo keeno aragtay, guurtii, madaxweyne iyo xisbiyaa keena. Haddana waxaa la isku dhaliilayaa qofkaas waa xisbiyahan, qofkaas xisbiyahan maaha. Marka ina Riyaraa wuxuu la mid ahaa xubintii guurtidu keentay ee dabeetana uu Muuse celiyey madaxweynuhu, uu yiri xubintaasi Wadani bay maalin gobolka Sanaag ay ku soo dhaweysay deegaan ka mid ah, ay horta Riyaraa la mid ahaa. Laakiin dee waxaa kala sii horreysay iyadana in saasoo kale xubno xisbiya loo tirinayay la magacaabay. Wadani baa laga magacaabay Dr. Fadal, Ilhaan Maxamed Jaamac laga magacaabay.
Intaba dee madaxweyneyaal Siilaanyo, Riyaale way celiyeen, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Riyaraac isagoo wasiir dowladdii Siilaanyo ka ahaa, isagoo ahaa xisbiyahan ayuu soo xushay. Markii dambe haddaba waxay dhibaato ka dhacday, annaga waxaan nahayn xeer baan ka hadlaynayo, war xeerkii ninkeena ma waafaqsanaan ka hadlaynay. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay ka dhigeen ninkii deegaan bay ka dhigeen, beel bay ka dhigeen. Ayaan dareenka waaweyn wax bay jiraan kuu sheego. Cabdiqaadir Iimaan, komishineerkii hore, marka guddoomiyaha laga dhigayay Kulmiya xilligaa diray dalka haystay, wuxuu ka dhigay inuu deegaankii Cabdiqaadir Iimaan kasoo jeeday la siiyey komishinka guddoomiyihiisa. Same like that, maantana Muuse Biixi wuxuu ka dhigayaa inuu Cabdirashiid Riyaraac reer Wadaamago ay u yahay maaragtay saami qaybsigii xilalkii uu magacaabayay oo kaleba sawirka laga dhigaya. Marka annagoo xeer ka hadlayna baa laga hadlayay salaadiin, boqor laga hadlayay, meelo kala loola kacay. Markii dambe aanu xisaabtanay, waxaan isweydiinay dadka reer Somaliland dee dowladdeeda baa xeerkii aanu sheegaynin oo shuruucdeeda baabiinayse, haddaa adigu diido diidmada wax laga soo dhigaya un qof baa laga soo dhigaya. Marka doorashadii iyo qofkii ma muhiimsan, doorashada muhiimsan. Marka si aan doorasho u qabsano, madaxweyne tiisi waan raacnay. Waxaan leenahay laakiin ninkii sagaalada hore dhaaftay ta dambe baa la yidhi mar dambe inaan loo noqono arrimaha shuruucda dalka iyo in la ilaaliyo oo dadka la keenayo komishinka ay noqdaan dad ka madaxa bannaan xisbiyada iyo waxaas. Riiraacsi annaga waddanina uu ka mid ahaan jiray ummadda, ururka loo soo maray, Kulmiyuu soo maray, dabana nin weyn waxaan ku aaminaynaa inuu Ilaahay u dhaartay yahay, kitaab gacanta saaray oo ummadda Somalilandna u dhaartay inuu dhex noqdo doorashooyinka soo socda si xalaala u qabto.
Marka maxay noqon kartaa saasaanta iyo wejiga laga arki karo haddii ina Riya Raaco komishinkii ku jiro ama komishinkii markii aad hore uga cabanayso inaad tirahdeen doorashadii hore cadaalad kama yeelin, haddii ta dambe Wadan isagoo tartamaya ay suuro gashaba inuu soo bixi waayo ay dhacdo, sidee baa markaa maxaad ku jawaabi doontaan?
Horta mar kaste commissionku eed buu yeelanayaa inta nidaamkeena doorashadu oo khalad ku jiro. Kow waxaa ka ah commissionkan waa lix xubnood, lixdii xubnood 1500 oo goobood oo waddankaama wada joogayaan, shaqaalay qoranayaan. Innaga waxaan odhanaa diiwaangelinta codbixiyaasha hala sameeyo. Marka codbixiyaashiiba kambiin baa ka gelaya, Kulmiya, Wadani, qof kaste. Waxaa la rabaa in markaa la helo kaadho badan, in la helo dad badan oo codeeya, in waxaasoo badan la helo ayaa la rabaa. Horta anaga waxaan focuska saaraynaa commissionkani qaladaad kasta commission ka dhici jiray inaanu ku dhicin, inaan horta ku dhicin, in diiwaangelinta la sugo, in wixii qaldamay hore la saxo, in haddii la doono xeerarka dib loogu noqdo, inay shaqaalaha la qaadanaya noqdaan shaqaalo tayo leh. Marka commissionka eed yeelan maayaan haddii commissionka loo dhiibo nidaam saxa oo khalkhal ku jirin, eed yeelan maayaan.
Waayahay, su-aal kale haddii aan usoo wareego dhinaca guud ah oo kale, waxaad in badan dhaliisheen, aad kasoo horjeedeen heshiisyo ay xukuumadda Somaliland hadda talada haysta Kulmiye ay ku tilmaamtay inay tahay guulo usoo hoyatay Somaliland, oo kamid ahaa heshiiskii DP World ee saldhigyada military. Xisbigeena Wadani wuu qaadacay, uu kasoo horjeeday. Arrimahaasi weli wax iska bedelay miyaa jira mase halkiiba ka taagantihiin?
Horta mowqifka xisbiga doorasho ka hor buu cadda. Ma waxaan doonaya bartan ka sheego de intaan ka ogahay iyo intaan weliba ka garanayo. Intaan ka ogahay waxa weeye, DP World heshiis loogama keenin. Dee xildhibaanadii waddanka oo dhan baa jooga, hala weydiiyo. Xildhibaanka oranaya waxaana la keenay heshiis aanu saxeexnay oo ansixinay oo dabeetana lala soo galay DP World. Kulankii 69-ka xildhibaan ansixiyeen heshiiska DP World la sheegayo wuxuu ahaa ogolaanshiyo ma soo galnaa heshiis buu ahaa, af Soomaaliya ku qoran. Ogolaanshiyo baa la siiyey, waxaa lagu heshiiska soo gala. Heshiiska marka ogolaanshiya waxay ku sheegeen waxyaalaha waxa maalgashigu intuu noqonayo, percentka dowladdu yeelanayso, waxaasoo dhan baa lagu sheegay. Marka horta heshiiskii ilaa hadda golana ma imanin, Somalilandna ma oga, cid ilahay abuurtina ma oga. 442 milyan oo doolarna waxa waa lagu maalgeliyey. Horta markaa taas halkiis baan ka taagan. Waxaan leenahay heshiiska ummadda Somaliland sugayso keena. Anigu dhiib ulana waddanka timaadoon ogolahay, Maraykan waddanka maalgashada waan ogolahay, maalgashi waddanka dhaqaalihiisa sare u qaadaya oo shaqo abuur sameynaya oo dalka iyo dadkaba barwaaqo u horseedaya ma diideyno, laakiin xeerarkiisa ha la sameeyo, si hufanna ha loo keeno, baarlamaanka ha laga xalaaleeyo, dadkana maaragtay waxa faa'iidada ugu jirta ha loo sheego. Taasi dib u lahayd. Ta militariga, annagoo militariga maalinta waxaa la keenay heshiiska labada golaa la isu geeyey, gudoomiye Salaamaan baa guddoominayay, guddoomiyahayga iyo xildhibaano diidana way ka baxeen. Inaad la xasuusato mooyaane maalinta way ka baxeen meesha. Okay, sidaan uga baxaan uga maqannahay, laakiin hadda nasiib wanaag waxaa la yidhi saldhigga waa la xidhay. Haddii la xidhay dee garamayno, iyagu maa dowladda sheegi doonto waxay marka hore bixisay, waxay iminka la soo noqotay iyaga sheegi doonto.
Waayahay, su-aalo kale haddii aan kaa weydiiyo siyaasadda guud ee Somaliland, waxaa inta badan haatan cusub oo la hadal haya waxa weeyaan heshiiska ama wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xisbi ahaan heshiiskan hadda ay Somaliland, wadahadalladan ay Somaliland hadda la furtay Soomaaliya, sideed u aragtaan idinku?
Horta wadahadalku waa dariiq kaliya in Soomaali ku kala baxayno, aynu ku sheegi karno inaynu dowlad ahayn oo dal ahayn oo calan qaadanay 1960, Inaynu taariikhda sida ku qoranahayn laba daloo la kala gumaystay, laakiin wadahadalka Kulmiya bilaabay, aan waxaan u arkaa mar kaste waxaan kula nimaadnaa guuldarra kala nimaadna. Haddaad u fiirsato kii u dambeeyey, waxaa la yidhi isdhexgal. Kelmaddaasi dadkeena jahroor bay ku riday. Dadka imika kooxo Burcaa joogaa yidhi isdhexgalkii baan qaadanay, waxaan ka soo ciyaarnaa Banaadir baan ka soo ciyaarayna. Mar kasta waxaad moodaa dadka koonfurtu inay u fikiraan ama siyaasiyiinta koonfurtu u fikiraan markay wadahadalka imanayaan iyagoo bulshada la dirsay oo daraasad badan ku sameeyey, waddankeena iska dee xorriyad qowlku jiro, dad maaragtay nabadgelyo helay oo dee waxay ka hadlayaan tahay horumar iyo siyaasad iyo ictiraaf ay ka hadlayaan. Marka mar kasta intay inoo soo daraasayaan waxay yidhahdaan wadahadalka markaynu tagayno aynu qodob dadkoodu hadhow falanqeeyaan aynu ula tagno.
Aynu ula tagno.
Kaasaa ka mid ahaa dowladda madaxweynaha Soomaaliya ha yimaadaa ka mid ahayd, mar aynu isku darsanaa ka mid ahayd, inagoo referendum 2001dii dastuurkeena u qaadnay baa ka mid ahayd, ilaa referendum laydin qaado ma bahaleysaan. Horta wadahadalka Kulmiya bilaabay uma bilaabeen wadahadal cilmiya oo dariiqa dowladuhu ku kala baxaana oo maaragtay Somaliland madaxnimada ku raadinaya. Dhaqaalu ahaa wixii salka u ahaa khayraadka mucaawilaadka caalamka hana siiya, ha siyaasadeynina, hawadaanu magarasa aan idila maamulayna, waxaasna waxba kama fulin. Marka anagu principalka xisbiga Wadani waxa weeyaan, haddii Wadani talada yimaado oo aan nidhaahno wadahadalka hala si aanba qaado, waxaan haysanaa shardi koowaad oo odhanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa iyo dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisa oo dhan ama golayaasha dowladda Soomaaliya oo dhan intaynaan usiiman horta waa inaad ogolaataan inayn ahayn laba wadan oo lixdankii isku darsaday. Taa markay ogolaadaan ama ay idhahdaan waan ogolahay laba wadan lixdankii isku darsaday baynu nahay, okay, geographically dee waxay Afrika leedahay xuduudo, xuduudeedii wixii dadkeedi kala jooga ama siyaasiyiina ama baarlamaan ku jira ama wasiira ah, hadday doonaan ha shaqaystaan, laakiin yaan lagu soo dara wada hadal. Labana waxaynu samaynaynaa haddaynu wada hadlayno, waxaynu ku wada hadlaynaa idinkoo annaguna aanu doonayno madaxa banaanida lixdanka aqoonsantiin inaanu lahayn, idinkuna aad leedihiin dee wixii kale aaminsantihiin wadataan, laakiin inta urur goboleedka IGAD ku jirta kama qayb noqonayso wada hadalka, qayb kama soo gelayso. Mid midnimada Soomaaliya raba iyo mid kala go'a Soomaaliya raba, labadaba isku dar, dani kuma jirto. Ciddi kale aan dhexdhexalida adduunka aynu ka doonano, United Nation ka dhex qaylino, aan Carabta tagno.
Waayahay dad Aan kaa dhex galay, in badanoo taa la isku dayay way jirtay, ama waaba haddii la isku dayo xataa inaanay suuro gelin baa laga yaabaa, oo waxay u adag tahay arrin aad u adag. Haddii markaa taa suuro geli weydo, soo markaa noqon mayso waddada hadda la maraya in la wada maro, mase waddo ka duwan baad haysaan taa aan ahayn?
Horta anagoo wadadaan hayna waxa weeyaan, haddii sidaan Somaliland ay ku socoto wadahadalka noocan loo sii wado, waxay noqonaynaa maamul goboleedka lixaad for sure. Waxyaala badan baa suurta gelinaya, maalin kasta fikir baa lagu keenaya. Buuhoodlay dowladda Soomaaliya imanaysa, Sanaag Bari baa imanaysa. So miyaanay ka wanaagsanayn intaynu albaabka wadahadalkaba xidhno inaan marka koobaad anagu ka wadan ahaan waxaan ka fikiraynaa inaan marka koobaad dadka Somaliland mideyno, dadka Khaatumo wixii lagula heshiiye fulino, dadka Sanaag Bari ee dowladnimada iyo saami qaybsiga doonaya waxay rabaan aad magaranaysa ku soo dhaweyno, abuurno jawi midnimo qaran oo dadka Somaliland wax ku wada yeelanaya, magaranaysa, kadibna qadiyadooda iyagoo isku mid ah oon waxba isdheerayn, oon meel dhexana waxba lagu riixaynin, tu darafyaduna cabanaynin, qadiyadda Somaliland wada difaacdaan ay meel laga soo jeestaan, hadday wada hadal tahay, hadday mid kale tahay. For example, haddii aanu rabo inaan wada hadal la sameeyo, Cali Khaliif kale baanu yeedhayna, Axmed Ismaaciil Samatar baanu yeedhayna, aqoonyahan kastoo Somaliland Xuseen Warsamaa Kanada jooga Calgary ka mid yahay oo Somaliland maalin ka cadhooday baanu ka daba tegnay inaan waddan ku soo celino oo dadkiisa wax la qaybsado oo maaragtay dadkiisa wax u faa'iideeyo intuu nool yahay.
Waayahay, haatan xiriirka aad la leedihiin waa sidee Muuse Biixi iyo xukuumadda uu hoggaaminaya?
Horta madaxweyne Muuse Biixi waxa weeyaan waa Kulmiyin buu ka yimid. Kulmiyin ana ku sheegay saaxad mucaarid ma rabo, ama in xisbi mucaarid oo dhaliilo oo ceebihiisa sheegay ma rabo. 2 sano iyo badh waxaan iskala gelgelanaynay commissionka arrintiisa iskala gelgelanaynay. Markay siyaasadda guduhu ku adag tahay ama ku cakiran tahay uu baahdaa salaadiinta. Adiga hadduu wax kaaga soo baxda maanta isleeyahay irshaad wax kaaga taraya gobol ka mid ah Somaliland, wuu ku yeedhanaya. Markuu danihiisa samaystana tuisu ayuu qaadaya. Waxaan kula shaqaynaa inay dalka doorasho ka qabsoonto, isaguna aanu maaragtay waqti badan oo intii na dhaaftay aan sii luminin. Hadday suurtagal tahayna, markay qadiyadaha waddanka timaado talo wuxuu nooga baxdo waan siinayna mar kasta.
Waayahay, sideed u aragtaan ka xisbi ahaan saami qaybsiga haatan ee wakiilada iyo doorashada soo socota ee golaha wakiilada?
Horta saami qaybsigu dee golaha wakiiladu waa xaq qof kastoo Somaliland kuna horta leeyahay inuu wadankiisa wax ku yeesho. Ereyga saami qaybsi waxaa loo fiirsanayaa un inay beelo wax doonayaan, laakiin ma aha. Waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland ama community kasta oo Somaliland ku nool waa inay cod ku yeeshaan golaha wakiilada ama wakiil ku yeeshaan. Maraykan dee degmo yar baa district 5 baa ku tartamaysa Ilhaan, waxaa ku nool 400,000, 4,000 oo qof soo maha, dad intaa gaadhaa ku nool. Marka waxaa jira dad badan Somaliland ku nool, deegaan badan Somaliland ku nool oo aan helin wakiil. For example, haddii inta badan aad maqashay isxambaar, gobolada Sanaag iyo Soomaaliya isxambaar baa laga yimi. Marka dadkaasi dee haddii yidhahdaan isxambaar dambe ma rabno, waxaan rabnaa in nala tiro koobo, xildhibaanada aan codkay kusoo saari karno naloo sheego, deetana saamiga ganacsi. Ujeedada waa intaas. Marka arrintaasina kuma xidhna in ama salaadiin loogu yeelo ama cid kale loo yeelo ama cid kale wax laga weydiiyo. Waxay ku xidhan tahay inay dowladdu ka shaqayso oo ay dalka tirokoob ka qabato. 2010-kii bay doorasho baarlamaanku taagnayd in la qabto. Ilaa maanta 2020 waa 10 sannadood. 10-kaas sano ee muddo dhaafka ah ee aynu arkayno, 15-ka sano marka la sheegayo oo 10-ka Kulmiya xukunka hayay. Haddii dowladdii hore iyadu qaban kari weyday oo iyagoo ka duulaya inay Kulmiyana musharaxiisa ku heshiiyaan, muddo kordhina samaystaan, ay doorasho baarlamaanka soo maaragtay isdhaafiyeen. Muuse ahayd maalinta waddanka taladiisa yimid inuu bilaabo shaqadan iyo tirakoobka iyo sidii lagu keeni lahaa baarlamaan cusub oo waddanka matala. Iminkana haddii la yidhaahdo lama qaban karayo, madaxweynaha la gudboon inuu dadka tuso inuu bilaabo shaqadii tirakoobka. Cid kasta markaa doorasho gelaysa inuu raa Awdal tago oo raa Awdal yidhaahdo tirakoobka xilligaasaan sameynayaa, guddidii ka shaqeynaysay magacaabo, budgetkiisii meel dhigo. Dadku markay arkaan in shaqadii loo diyaar garoobay, baarlamankan waa isdhaafinaya, baarlamaan waa soo dooranaya cusub.
Waaya, markaa saan ka warqabno, saami qaybsi marka la leeyahay haatan qaabka loo fahmay ama loo qaatay ama ay tahayba waxay tahayba waa reer sida loo kala dego. Haddii arrintaasi markaa laisku afgaran waayo ama laga heshiin waayo oo ay halkaasina ay keento inay doorasho dhici weydo, tala ahaan maxaa idinku soo jeedinaysaan?
Aniga horta waxaan soo jeedinaa, horta laba doorasho is saaran imika, waa deegaankii iyo wakiiladii. Taariikhda haddaad ugu noqotid, doorashadii koowaad aynu bilownaa deegaan bay ahayd. Madaxweynaha ku xigay 2003-dii Abril 14-keedii. Waxaa ku xigtay baarlamaankii 2005-tii September 29 la qabtay. Haddana de madaxweynaha ku xigay, haddana golo deegaan, haddana madaxweyne. Doorashooyinkeenu saas ahayd. Labada doorasho goor la saaraan garan maayo. Laba doorasho is qaadan karayna maaha. Dalku waa 23 degmaan malinaya iyo lix gobol. Waxaa laga soo dooranaya intaas golayaal deegaan oo A iyo P iyo C leh ayaa laga soo dooranaya. Boqolaal iyo kumaan kumay noqonaya. Saddexdii xisbina waxay sharaxayaan 82 82 oo halkaasna waxaa kasoo baxay ilaa 146 qof. Marka hor doorasho isma qaadan karto. Annagu halkan haynaa waxa weeye si aan dadka waqti looga lumin, haddii ummadda Somaliland diido inay doorasho si hore ku gasho oo la yidhaahdo geli mayna, way soo istaagaan ilaa inta la sameynaya saami qaybsi. Madaxweynuhu arrintan ha ka howlgalo siduu dalka tirokoob uga samayn lahaa. Doorashada aan iyada laisku muransanayn ee laisku haysan waa ta deegaanka. Deegaanada dee Boorman waxa ku talamaya reer Boorma, Ceergaaban reer Ceerigaabo, meel iskaga soo duulaya ma jirto. Marka ha qabta doorashooyinka deegaanka sida ugu dhaqsiyaa badan si dalku u helo golayaal deegaan oo cusubo, golayaashan badan ee muddo dhaafka ah qaarkood meesha uga baxaan.
Waaya, ugu dambeyn Ibrahim, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, in badan waxaad sheegtay ama aad hadda ka dhawaajisay ama aynu ognahayba in aad ka tanaasusheen waxyaabo badan oo khilaaf keeni lahaa oo ka dhexeeyey xisbigiina iyo sidoo kale xisbiga talada haya Kulmiye. Haddii ay waxaana way sii socon karaan ama maalinba haddii mida timaado oo marka dambe waanu ka tegaynaa ay idina aad ka dhaqaaqdaanna, taa micnaheedu waa wejiga ama sawirka ay bixinaysa wuxuu noqonayaa inaad gacan saar la leedihiin xukuumadda. Goormaad xisbi mucaarid buuxa aad noqonaysaan idinku?
Horta waa su-aal fiicane. Mar kastoonu tanaasulno, anagu Kulmiye ma tanaasulno. Haddaanu Kulmiye tanaasulno, halkaas maana soo gaadhnay. Waxaan u tanaasulna dalka iyo dadka ummadda Somaliland.
Laakiin tanaasulka aad tanaasulaysa, Ibrahim, wuxuu suuro gelinayaa toodii inay dhaqaaqdo.
Aniga kusoo
Haye.
Mar kastana guul uma aragno oon waddanka u tanaasulno in iyagu naga guulaysteen uma aragno. Waxaase u dhigan reer Kulmiya, waxay u dhigaan inay guulaysteen. Marka madaxweynaha xadhig oo dhinaca ka jiidaan inaan usii dayno, dabcino. Goorma mucaarad noqonaysaa? Horta dee imika mucaarad baan nahay. Hase yeesho haddii dee dalkasan lagu sii wado oo Kulmiya saa kusii dhaqmo oon hadda doorashadii iyo commissionkii iyo wixiiba u fududeyna, imika u malayn maayo intaa inka badan inaan usii samri karno inuu dalka saa kusii wado. Way imanaysaa marka inaan mucaarad adag noqono oon dee kusoo celino waddada saxda ah xukuumadda iyo xisbigeeda.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya mar labaad waktigaaga. Ibraahim Aadan Qoobey, gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee qaaradda Maraykanka ayuu ahaa stuudiyaha igu martiya. Waxaa barnaamijka idin soo jeedinaya ama soo saaray anigu Irshaad Cumar Manifesta, waxaana igala qayb qaatay saaxiibkay Cali Indhey Xas. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah awooda la ogolaado, intaan mar kale hawada ku kulmayna barnaamijkan iyo sidoo kale barnaamijya lamidaba, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Thank you. Waa ku dhamaatay.